أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan joogaa Jaffa ee ku taalla Mombasa, Nyali area is my house. Hello. Ha ka waaqwaaqlaynina baraha bulshada bannaanka inta u baxdaan. Relax, sweet. Halkaan waxaan cunayaa carrot cake. Asxaabey, waxaan rabaa inaan idiin sheego inta markaa idiin sheego, weliba dumarkow, qabiil waa laga baxa. Hadda kabacdi waxaa imaanaya kala reebta naagaha imaanaysa ya kala reebta naagaha baa imaanaysa. 5 sano iyo bar baan wax idin baraya, waxna maynaa baran. Raggii baa bartay, raggii baa iga faa'iidaystay, raggii baa horumar gaaray, raggii baa idinku ciyaaraya, raggii baa baallaha idinka rifaaya, raggii baa idinka caqli batay. Thank you ragga. Naagaha kuu soo haray, qabyaaladu way dhammaan, wayna sii socotaa. Awalna awrtaa laydinku kacsan jiray oo laydinku awrkacsan jiro, ree hebelow, ree hebelow. Haddana intaa idinku dhooqadii walaaqanayseen, raggii oo ka falaxashaa bannaanka taagan, idinkuna weli ayad baa walaaqaysaa. Ka sheekeeya. Kuwiin Kordahab laba shaar bay leedahay, saddex bay leedahay, afar bay leedahay. Weligeen sirahayga ma garan kartaa. Ragguna waxay iga jecel yihiin male. Nadaafadley baa ahaa kow, runley baa ahaa, geesiyad baa ahaa, daacad baa ahaa, caqli miiran baa ahaa, qof waxay ku dhacay ka hadasha ahaa. Idinku wixii idinku dhacay maxaa uga hadli weydeen intaa beenta iyo balaayada iyo copycatka bannaanka la taagan tihiin? Si roobaad tihiin, soo ma ogdin? Laakiin waxaa idiin sheegayaa goormaa laga tagay warkaas. Waxaan fadhiyaa Jaafa ku taalla Nyali, cirka cabbaar ii jira, layr baa igu dhacaysa, kaneecaa meesha marmaraysa. Lattegayga waa kan. Waxaan cunayaa carrot cake. Ma fahanteen? Maskaxdaan dejinayaa. Waxaa idin barayay ma ka faa'iidaysanin. Waxaa jirtay qiso igu dhacday 2013kii, waagaan desperate-ka ahaa, waagaan zeroga ahaa, idinkoo kale waagaan waaba idinkoo kale ahaan jiray moogta, waaba idinka sii liitay, idinkoo kale ahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego nin waagaan guursaday, ninkii nimanka qudbasareed ahay oo labada ahaa midkood, ninkii ogaadeen waagaan guursaday. Ilaa wax memorygiina uu dhaqmaa moogtaha. YouTube-kaasuna waa luma, waa kii raggu xiray. Ninkaas waagaan guursaday, markaan guursanayay guur ma jirin, desperate baan ahaa. Waxaan rabay iyo waxaan u guursanayeyna anna ma aqoon, isna ma aqoon. Faransaawiyow ba baan habeenkii meherka aan ku heshiinay waxaan soo qaatay diric faransaawi ah oo waa xasuustaa oo buluug ah. Kow, waxaan ku heshiinay inaan soo mehersano. Kow, guri baan leeyahay anigu oo intaan goglado qol baan fariisan karnaa oo meher ka dhici karaa. Okay, haddaan carruurtayda ka xishoodo, lacag buu haystaa, wuu shaqaysanayey, hoteel baan intaan qol ka karaysano baa meherku ka dhici karaa. Midna maanaan samaynin. Isna waa waalan yahay, anna waa waalnahay. Wuxuu waxu mehersanaya ma yaqaano. Toddoba carruura iyo naag buu qabaa, taraag xun buu saaran yahay, asagaa daalan, nolol buu raadin, love buu raadinayaa. Anna love baa, anna jacayl baan raadinaya, isna jacayl buu raadinaya. Labadayda waa waalanaha. Ko waxaa dhacday, gaarigaygi baan qaatay, meel baan dhigay, asagii baa gaarigiisi ii keenay, gaarigiisi baan raacnay. Waa labisanaya diric faransaawi, gubsaar faransaawi aan qabaayo buluuga. Alla, diraca iga qaalisanaa maalintaas. Ilaahay baan ku dhaar, diraca faransaawiga ah anaa Baariiska keenay, kaasaa iga qaalisanaa.
Okay, ninkii wuxuu soo kaxaysta laba nin oo waalan oo shuhuuda kow dheh, wadaad waalan oo wax meherinaya laba dheh, asagoo waalan saddex dheh, anigoo waalan afar dheh. Afartaas soo kaxaysta, waa israacna. Waa laba nin oo waalan oo shuhuuda, wadaad waalan oo na meherinaya, asagoo waalan oo naag mehersanaya, iyo anigoo waalan oo nin mehersanaya. Gaari dalaq habababababababa. Waxaan tagnay meel ka baxsan Minneapolis oo magaaladayadaana ka baxsan baan tagnay. Waxaan tagnay makhaayad waalan, iyaduna wareersan. Annagu waa wareersanay, anaan waalnayn, laakiin waa wareersanay. Waxbaan raadinaynin, kuwana waxbay nala raadinayeen, kuwana waxbuu isku raadinayeen. Makhaayad waxaan tagnay Perkins la dhaho, magaalada ka baxsan baan tagnay. Makhaayadii markaan tagnay, waa makhaayad hadda, baan miis qabsanna meel geesa ku yaalla. Miiskii baa laygu meheriyey. Cashaan dalbannay. Gabar makhaayad lagu meheriyey ma gabar baa? Naag makhaayad lagu meheriyey ma naag baa? Midda xalay lagu meheriyey iyo maalintii aniga laygu meheriyey ee aan ka sheekeeyey, ee aan zeroga ahaa, ee aanan haysan hooyo noo hadasha, hooyo wax noo sheegta, hooyo nawaanisa aanaan haysan, ee aniga wixii igu dhacay aan idinla wadaagay, ee khasaarahayga guurka 15-ka guur ah, nimankii badnaa, nimanka badan anay soo guursaday, mana aynaan ogeyn, anaa idiin keenay. Laakiin waxaan kuugu keenayey inaad wax ka kororsataan, you understand? Laakiin kuugu idinkuma keenaynin inaad dhiiqadii waagii aan ku jiray 2022 inaad ku jirtaan. Miiskii makhaayadii wareersanayd baa meher ka dhaca. Guur makhaayad ka dhacay inuusan guur ahayn waa ogahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeedow, horta waxba igamaydnaa baran oo waxba igamaydnaan kororsan oo horumar ma idnaan gaarin. Bartii baa taagan tihiin, idinkoo idab daran, idinkoo dhaqan xun, idinkoo baraha bulshada si xun ugu jira, idinkoon wax maqlayn, idinkoo dhagala, idinkoo ceebtiinni kasii badatay intii baad baraha bulshadana sida ayaxii ugu jirtaan. Laakiin anu waxaa idiin sheegaya, mataqaanaa, anigu Queen Dahab horta lay dhahaa, number one. Number two, khasaare kasoo daal baanahay maanta, laakiin keeggaasna waa cunayaa. Yah, vacation baan ku jiraa, kafeegaygaan cabbayaa, waa cappuccino. Anigaana isjecel, anigaa isjecel. Ujeedaan waxa qofka loogu keenaa latteega markaad dalbatid, maxaa leeyahay, cappuccinoha markaad dalbatid, xabadda waxaa lagu keenayaa loveka ah, because qof isjecel baa halkan yimaada. Qof isnicibina 24 hours wuxuu ku jiraa social media, wuxuu ku jiraa WhatsApp, wuxuu ku jiraa Facebook, wuxuu ku jiraa TikTok, wuxuu ku jiraa Snapchat. Qofka laakiin isjecel meelahaan oo kale inta yimaado iscazumaa. Kaasaa marka loo keena kan oo kale, "I love you, jacaylkaygu daan baan goostay." Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa, samadaa la tagaan ku ina rooblada maanta ku haysana, hadday xataa wax caayi jirtay oo ay caydaas joojin lahayd, ninkaas waa haysan lahaa. Ayadaa calfan weyday, gabar kalaa qaadatay. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa inaad wakhtiga ka faa'iidaysataan. Qabiil inaynaan lahayn ee geedkaas leedihiin.
Geedkaasuna qabiil walba u galo, ayadoo xabad laysla dhacahayo bay gabdhuhu qabiilka qabiilkooda la diriraayo loo guuriyaa. Sidaa darteed baydnaan qabiil ku lahayn ama aynaan qabiil ku lahayn. Ma fahanteen? Waa idiin sheegaya, ma maqasheen? In badan baan idiin sheegi jiray, ma rabtaan? Malyuun Rooble waxay tiri habartii ayeeyday ahayd bay tiri. Hortaan ayeeyaanay, laakiin adiga ayeeye kuma yihi. Wiilkaaguna 30 jir inuu yahay in adeerkay Mukhtaar oo ku guursaday baa soo sheegay. Anigana Kordahab ragga ii bixiyey Soomaaliyeed baa u qabtaan Kordahab, anigu inaan jeebkaya ka keenay. Kordahab nimanka Soomaaliyeed baa ii bixiyey. Alla korkaaga waa warwarayaa, alla korkaaga waa dahab, because idinku waxaa fiirisaan waxaan jirin, laakiin raggu waxay fiiriyaan ilaa wax Ilaahay isu keen sameeye. Waxay fiiriyaan nadaafadayda, waxay fiiriyaan labiskayga, waxay fiiriyaan jirkayga, waxay fiiriyaan. Raggu imtixaan buu kaa qaadayaa korkayga. Marka ayagaa jirkayga waxay u bixiyeen dahab, ayagaa u bixiyey. Taas waa imaan Kordahab isugu bixiyey, nimankaa ii bixiyey Kordahab. Adigana Milyuun Roobley waxaa laguu bixiyey kor wasakh, kor qurmuun, korkii ayeydiis ay ka fiicnayd. Marka heerkaasna maxaa ku gaarsiiyey? Isjeclaan la-aantaa ku gaarsiisay. Haddaa isjeclaan lahayd, qurux baad ahaan lahayd. 90 haddaa jirta xataa qurux baad ahaan lahayd. Laakiin aniga lugtayda qaawanaantaa kuu soo hartay. Qaawanaanta anaa isqaawiyey, anaaba ka heleen, anaa ka helaa. Anoon cidna ka baqaynin baan magaalada Arizona intaan dabagaab xirto baan dukaamada Soomaalida iyo mall-alka Soomaalida iyo mall-alka gaaladaba tegi jirin. Waa aniga choice-kayga, anaa ka hela, waa style. Because adigu intaad ariga raacaysayoo dameeraha dhooqada ka guraysay, anigu dee waxbaan baranayay, soo ma ogid? Somaa fahmin? Anigu baadiye kama imaanin, ma fahamte? Labiskaana anaa ka hela. Haddana anoo naag weyna waxaan jeclaa dabagaabyada inaa xirto oo cambuurada gaagaaban xirto. Waa qofku wuxuu jecel yahay. Marka cidna ogama boqo anigu waxaan jeclahay. Marka adigu ma taqaanin. Marka ninkii ku qaawiyey oo kuu soo dhowaaday oo maryaha kaa dhigay baa kaa ashahaatay. Marka naag ha caayin, ceeb weeyaan, because adaa zero ah. Ya adaa zero ah. Qof zero ah cid ma caayo. Waagaa duuduubnaydoo daah la aad leedahay oo la arkana, gabdhaha maanta waxay igu lahaayeen daah ay leedahay oo la arkana waa baalkii. Muna Muhiim baa wax ka sheegi lahaa. Muna Muhiim waa gaari, Muna Muhiim waa nadiif, Muna Muhiim waa qurxuley. Ma fahamteen? Marka love you guys, waan salaamayaa. Channelka subscribe iyo tobanka iyo share-ka ii saara. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.